Annana waxaanu idin leenahay dalka dhan maamul goboleedaa u diyaara, anaa dhinac baanu ka raacaynaa, kama hortagayno, waanu ka raacaynaa. Halo.
Waralima salaam aw salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Odayga kula hadlay waa suldaankii reer Switzerland ahaayo Sangeliyo. Salaamaya dhammaantiin baadiya Alcadaala.
Aad baan kaaga qaaday.
Salaamullahi calaykum. Long time isku kan dambeysay. Aan ku salaamaya, waxaan doonaya caawa inaad laba qodob ku dhigto mar hore isku kan dambeysay. Garanaysa malay odaygu Switzerland ku joogi jiray. Memberkii Adacala ahay.
Haye, soo dhow.
Waa dhowahay. Salaamullahi calaykum. Laba qodob baa ka hadlaya. Qodob waxaa ka hadlayaa qodobkii xaaladda waqooyi galbeed ka taagan ama Somaliland wuxuu isku dhihi jiray oo maanta Muuse Juudaan waxaan 8 sano ama 7 sano ka hor aan gorfeynay oo aan wadnay. Muuse caawa meeshuu geeyey iyo dalku maanta meesha ku jiro iyo dhulka iyo dadkii. Tan kalena waxaan rabaa inaan ka hadlo waa dhoweyd gaari laga afduubtay Burco iyo Ceergaab dhexdeeda. Maqlaysaa, Liman?
Si fiican.
Hortii gaarigaasu aad baa u garanaysaa malanaya Yasmin Hotel. Waxaa iska lahaa
Waa gartay. Waxaan filaya arrintii gaariga mala waa la galay oo dhamaatay.
Waa la gala xaaladiisu. Dee nimankii reerkaaga iska lahaayo aftiyaasha u hayo markii Hargeysa kasoo hadlayna dheheen annagu dadkayga wiilasheeda hantidooda lama qaadan karo. Waan kasoo hadlay, dib baa loo soo celiyo. Waa arrintii tolkaa galay. Arrintiina maanta waxay dheheen waxaan kusoo samaynaynaa waa alxan baa ku samaynaynaa. Taasna waa dhici weydayo, gaarigoo lacaga waa la dhiibay. Taas Allah mahad ka gaartee, aad baa ugu qayb qaadatayo, waa kaaga mahad celinayna marka kuwa marka labaadba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka tan labaad waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkii Muuse dalkii iyo dalkii iyo dadkii meesha wada jiray oo waqooyi wada jiray oo tolka ahaa, maanta wuxuu dalkii iyo u kalgoyay bari iyo waqooyi. Maanta waqooyi galbeed dee Ciisihiisa marwalba isku haysta, dee barina waa Dhulbahantay iyo wax isku haysta Habar Jeclo. Maanta dadka xilka Soomaaliya isku qaybin jiray waqooyi iyo bariba waa Garxajis. Garxajis baa maanta loo tusaaleynaya. Garxajis baa maanta dalka isku qaybin kara. Garxajis baa maanta tusaale iyo talaba dadka u keeni kara. Marka waxaan leenahay, war Garxajisow, dee bari iyo galbeed idinkaas ku sidii Garjac Garacad sheegaye, idinkaas webigii tusaale jira ahaaye, maanta dadku tusaale iyo midnimo inta ka wada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan. Barnaamijka Aad baan kaaga qaaday.
Waan ku salaamayaa, Suldaan.
Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Halo, halo.
Waa ku salaamay, bro.
Haye, waa qolama?
Waa Axmed Faarax.
Habar Jeclo, soo dhowow.
Oo dhowe.
Haye.
Dee waxa weeyaan dagaalka inaad soo gashaan baa la rabaa, dagaalka soo gala.
Dagaalkii?
War doorasho maydi rabin, dee doorasho wixii rabaa dagaalkii soo gelayaan.
Wuu qoslaya, maaha Habar Jeclo kan. Waa mid Habar Jeclo wanjalaya. Idaacadda entertainmentka way nacab tahay. Halkan nihayadii run baan jeclahay. Dadka run ka hadlaan, anigu waa run ku hadlo, dadka runta loo wada dhiibo. Waxaan idiin sheegaynba wallahi iga dhaba. Waxaan ogayey waxba ma qarsadaan, nin wax qarsada mihi. Halka intan Nairobi idinkala hadlaysa oo maan odhan nin waliba reerkiisii deegaankiisaa xukumo, war nooga baxa dhulka iyaga. Maadaa yidhi urur daaqlaysaa. Markaan soo noqdina xidhan urur ma jiro, afkoodaas baan ku xisaabaa. Marka nin wax qarsadaba ma yihi anigu. Garxajiska wax qarqariyo oo waxaan jirin bay iyagu qarqariya, lakin annagu waxaan idin leenahay waa tegaysaa. Haddaa maqlaysaa, xataa shiicada iga runa. Maalowti saddex Muse Ismaaciil iga qaylo, waxaan ku yidhi waar bal orda oo istaaqfurulaysta ha dhowo sijaayadda dhagax saara shiicaanu naydhaha. Sara maxaa ku jira? Saani waxaa ku jira container dhan oo xidhan oo buuxa oo casriya.
Soo maqlaysaa? Iyo xoogay kaasha. Soo maqlaysaa? Soo qoladan meel hore maanu. Marka Garxajis oo maskaxda furfura yahaan waagu inagu dulbariyey, waqtigii waagu inagu dulbariyey way dhammaatay. Iftax cuyuunakum, indhihiina fura. Halo, asalaamu calaykum.
Alo. وعليكم السلام.
Haa, soo dhowow.
Alo.
Halo.
Wadhawey, wadhawey.
Haye.
Alo.
Waa qolama?
Waa Arab.
Haye.
Haa, waxaan ku leeyahay wax kale maahe, dee dhulka Somaliland ba waqooyi la eraado, dee way naga wada dhexaysaa, magaranaysaa, nin walba dee isagoo deegaankiisa ilaashanaya, magaranaysaa. Dee danta guudna waanaan ka shaqeyno, dee sidii dadku ilan nin yaabtigii waa la wadayay, magaranaysaa. Marka sidii danta guud iyo lagu wada shaqeyn lahaa filigeed hala qabto, magaranaysaa. Aniguna waxaan soo jeedin lahaa Mid baan soo jeedin lahaa, magaranaysaa.
Waa maxay danta guud?
Horta Garxajis cidna uguma xigta kursiga, magaranaysaa.
Waa maxay danta guud?
Meeshan Somaliland la yirahdano, haddii Garxajis loo ogolaado in ay kursigaa fuulaan, dee way soconaysaa meesha, baasha way soconaysaa. Garxajisna dee Ilaahay baa runta jecele, SNMtana iyagaa ugu badnaa muruqood iyo itaalkood iyo awooddood iyo maskaxdoodaba iyo waxay awoodaanba iyo waxay geeyaanba waa la garanaya. Anoo nin Arabaa og, ma garatay?
Haye.
Waxa weeyaan annagu haddii aan beesha Arab nahay, waxyaabo badan baan ognoo imka taariikhda kaaga sheekey maayo, dee nin walba uu ka dhexisay, magaranaysaa. Soomaali dee wax badan bay soo martay, magaranaysaa.
Waayo, tamaanta la joogaan ka
Hadalkayana kugu daalin, annagu waxaanu daydaynaa wixii la oran jiray shanta Soomaaliyeed, ma garatay? Waayo waxaan arkaynaa meeshana dumisaan arkaynaa.
Markaa imkaa toosteen?
Iminka Soomaali ya.
Ma imkaa toosteen?
Yaaye, anigu waan soo jeeday, laakiin tolkaygaa hurdo. Tolkaygaa hurdo, imka way soo toosanaa markay baashu kala cadaatay.
Waay, subax.
Dee wax khiyaali iyo waxbaa lagu akri jiro, dee nin walba meeshiisa lagu jeedin jiray, magaranaysaa, laakiinse Imika, Ya fine.
Waay, haddaad toosteen waan ku salaamay. Aad aad iyo aad baan aad u mahadsantay barnaamijka saad uga qayb qaadatay. Hadduu reerku soo toosayna, sabaax al khayr, soo dhawaada. Aad
Marka anu waxaan ku leeyahay niyo Afrika xuduud, Afrika dee xuduud badan baa ka dhaxaysa, laakiinse taasi haddii tahay, maxaa dhahdaa, anagu waxaan diidaynaa wixii shantii Soomaalida la oran jiray, waayo anagu Muqdisho waynu hoos tegi karnaa, mushkilad ma laha, laakiinse niyo nimankaasi taariikh badanna way na soo martay, magnaasa, iyo 60kii waanu wax ku darsanay, haddana waxay cadaalad daro fara badan baa naga soo maray, magaranaysaa.
Oo imika kusii socday waar waxaagu waa Garxajisun iyo kursiga qabana Soomaaliya, shanta Soomaalida laysku daro, inuu Garxajis kursiga qabsado shanta Soomaaliyeed baa ka dhawaa naga daa kolba dhinaca kasoo wareeginay. Sawdi imika lahaa aanu Soomaali shanta Soomaaliyeed isu keenno, anuu shantii baan kugu ogaay on kuri sabaax alkhayre.
Ha, shanta igu ogow, haddii kale dee I don't know wallahi, waayo maxaa la dhahdaa, waa kan hubkiina loo fasaxay Soomaaliya, magaranaysaa.
Intaynu markaa layna rushayn lahaa aynu iska tagno miya?
Ya saaxib.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaagu waa clear.
Ha, clear weyn, waayo anu muddo Muqdisho aan hoos tago, ma garatay? Haddii caasimadda Hargeysa loo soo wareejinayo waa sheeko kaloo.
Berigaasi waa berigay Somaliland dhisnayd ee option lahayd ee caasimada qaata iyo Cigaal kaala iyo hebel kaala. Maanta sawkan Garajaamac baa wixiibaa sawkan sawtan wixiibaa maxaa maanta yaa kuu yeedhaya? Yaad la gorgortamaysaa maanta wax ku weydiinaya?
Haye, mushkiladda jirta waxa weeyaan negotiation bargaining chip mama isnabe, waa runtaa.
Hade waa la Waa la burburay dee goboladii Somaliland, dadku uu kala yaacay, ciidanku uu burburay.
Taas waa runtaayo. Annagaas ku ciyaarnay, waa runtaa, annagaas ku ciyaarnay.
Hade waa la burburaa. Waay, waa aad iyo aad baad umahadsantay. Caasimada liisa ka iska soo cabo xamartaada. Markay waagu kugu dulbariyo xamartaadaasun liin macaan ka soo cab iyo geela Abgaal lixabta liidana iskaga soo dabaalo. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waayahay, halo, salaamu calaykum.
Liibaan oo salaama.
Dadka qof waliba uu ogyahay meesha inay burburto lagu kala tegay. Waa muxuu maxaa xamar wixii ma weyn burburtay. Salaam calaykum.
War Liibaan, hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Oday Muuse, ciidamadii madaniga ahaa waa ka fasaxay.
Haye.
Ciidamadii madaniga ahaa ee beesha Garxajis ee Hargeysa iyo kii Burco iyo kii Ceergaabo de weli ima muuqdaan. Inan dembi maaha Hargeysa hadeer haddaan.
Waayo, haddaba nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam.
Caleyhi salaatu.
Dadku waa Isaaq iyo Sheekh Isxaaq. Dadku waa Isaaq oo waa Isaaq oo waa Isaaq yaryare. Dadkuna waa reer Sheekh Isxaaq. Isaaq ayaa madaniga loo fasaxay. Haddaba maqlaysaa, ciidamada rabbaaniga ee fadhiya lama fasaxo. Garxajis waa ciidan, ilmaha dhasha ee aan tababarka haysan waa ciidan. 3500 RRUdii 33-ka sano dhisnayd ayay ku leefeen 3 daqaa'iq 30 daqiiqadood. Reeraha maanta la fasaxayo tijaartoodii iyo gawaadhi iyo hub lala soo degay iyo tacab iyo qarash badan iyo shirar waaweyn baa ka gaadhay. Laakiin ninkii Garxajis ugu doqonsanaa, ugu dhuubnaa, ugu bidaarta badnaa ayaa Geeska Afrika ka degay. 3500 ciidan commandos oo BT leh oo RRU iyo SPU subax ku quraacanaya ayaa soo baxay. Taariikhdii jaallahana waad garanaysaa iyo ciidankii SNMta waxaanu ka ahayn. Beeshayadu ilmaha TikToka ku jira iyo ka PlayStationka ciyaaraya dagaalkaa uu ku jiraa waa ka run. Waxay haybad ku leedahay ciidanka militariga iyo dagaalada. 30 minute baan ku idhi ayaa magaca RRU da meesha lagaga baabiinaya. Libsida iyo dhufsida nugumaba usiminay garaadka cunaya, laakiin magaca RRU da waxa dalka jira iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo inta madaarka iyo Berbere iyo dhibooga cusub saacad gudaheed buu kaga baxayaa ilmo dhibooy. Dhibooga dhiboo baa cunaya. Ciidanka waxa la yidhaahdana mid meel halkana ku qayilayo iminka kolay jaada hor fadhiya ayaa saacad ku cunaya. Waxayna isugu imanayaan 3500 18-ka Julaay ilaa 19-ka Julaay inta udhaxaysa 24 saacadood ayaa 3500 oo ciidani isugu imanaya. Waa iyadoo loo diyaar garoobin. Haddii hal telefoon caawa aan diro, airportka waxaynu keeni karnaa 6500 oo ciidana oo gaasdhagool iyo commandos iyo military iyo dhibo bay isugu jiraan. Waa intay Somaliland 33 sano dhisaysay ayaa saacad ku imanaysaa. Waad fahantay? Uma baahna Garxajis in la yidhaahdo diyaargarow iyo tignika iyo Isaaq yaryara tignikada ha haysto. Tignikada ninkii keenay baana, ninkii 97-kii u dhiibay baana, ninkii keenay baanay ee Cabdiraxmaan Tuur ee yidhi hooya gobolladii Waqooyi Galbeed, Burco hooya oo Berbere hooya oo ina Mireyga hooya oo Lixle hooya oo naftii Koodburiga hooya, Sumaniga hooya oo hebel kalayga hooya. Haddaad maqlaysaa? Marka dee anigu waxaan u arkaa inaad tidhaahdo Garxajis oo madani samaysto, meel yar wax ku uruuriya. Waxaan u arkaa in dee weli taariikhda reerku wax kugu dhiman yihin, garaad.
My absolute, wax iguma dhinaa. Intaad sheegaysidna waa run, markhaati baan ka ahay. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa inaan wax ay ka cabsadaan oo uu jiraaba aanay jirin oo ay og yihiin. Mid Sacad Yoonis oonu saaxiib nahay baan ku yiri, war ciidankii qaranka oo markaasuu ku yiri, war inta oog nala joogta waxaa la yidhaahdaa hambaharti waa midhadh, ma garanaysaa? Marka taariikhda reerku waa
Magac baa baxay, hambaharti.
Cid weliba waa og tahay, cid Soomaali oo dhan waa og tahay, waa ka dhergsan tahay.
Maalintii Dhiboogna ka baxsadeen.
Marka waxaun anigu waa rabay aan ku inaan bahalka hubka la yidhaahdo hadeer uusan la isku eedaynin muxuu reer hebel qoryo u qaatay, taasun baa kaala hadlayay.
Hambaharti baa Aad iyo aad baad umahadsantay, garaad. Waayahay, dalku dagaal buu ku jiraayo, hamba harti baa lagu soo dagaalamayaa, doorasho ma jirto walaal. Amba hamba harti kusoo dagaalam, saad maqlaysaa? Ama biraar yaru Garaad Jaamac ka dul tegay aniga doorasho iigu diid, ahlan wasahlan. Garxajis waxaa leeyahay doorasho u diyaar garoobay. Laba jeer baynu dooranaynaa maamul goboleedkeena, inaynu dooranno oo aynu dhisno iyo inaynu doorasho ka qayb galno, labaduba waa doorasho. Waxaa laydinka rabaa lacag gaadhaysa 30 milyan oo dollarka Maraykanka. Dhammaanteen waxaynu u jihaysanaynaa jiha doorasho. Waynu dooranaynaa madaxweynaha maamul goboleedkeenna ama madaxweynaha maamulkii Somaliland inta soo hadha hamba harti ee harti ka soo hadha. Kaa haddaynu inaynu gacanta ku qaban weyno, waxaynu dooranaynaa madaxweynihii.
Oo lagu caleema saaraya airportka magaalada Hargeysa, barxadda bannaan. Diyaaradahana waxaan leenahay reerkii lahaabaa ku shiraye, hawada yar werwareega. Airportka BC ama maqasha? Anaa raadaal diraya intan taallada sare koro. Haddaad maqlaysaan, Ceelgabdoon baa la yidhahdaa, Buurgabdoon. Hello, ma maqlaysaan? Dar Airline, Air Carabiya, Turkish Airline, reerkii lahaabaa halkan madaxweyne ku caleema saaraya. Fadlan round and round and round Hargeysa dusheeda. Markuu shirku dhammaadana soo deg baan lay. Madaxdii markaa waa inay safar dibadda qabato. Intaynu dalka iyo dibaddaba intiina daawanaysa idaacadda Radio Alcadaala, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa falanqaynta Geeska Afrika iyo Detective Sayid Diibaan Samatalis. Intaynu barnaamijyo dambe isugu imanayno, waan hoyanaynahay. Habeen wanaagsan.